Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Weli waxaan ku guda jirnaa darsigii ku saabsanaa differentiationka ama tafaadulka. Waxaan maraynaa theoremka shanaad ama nadariyadii shanaad ka hadlaysa derivative see ugu sameynaysaa e. Saan ognahay waxay leedahay qiimo go-an oo ah mathalan 2.72, saasoo kale 2.72. Calculatorka hadaad gelisa qiimahaasa kuusoo baxay. Laakiin edan markii xisaab ahaan annaga ooga shaqaynayno ama graph ahaan loo sameynayo, see derivative loogu sameynaya ama ishtiqaaq loogu sameynaya? Kaasaan kun ku fiirinaynaa nadariyadan ama theoremka. Okay, waxaa la yidhi functionkan f of x oo lamida e to the x hadduu yahay mid aqbalayo in lagu sameeyo differentiation ama ishtiqaaq lagu sameeyo, mid aqbalaya hadduu yahay oo lagaga sameynayo xta, lagaga sameynayo marka ay tahay all real numbers, ay tahay cadad xaqiiqiya ay x tahay, yani qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan cadad xaqiiqiga lagaga sameynayo, waxay noqonaysaa marka f prime oo f of x ah waxay la mid noqonaysaa e to the x. Yacni micnaha aan hadda meeshan ka fahmayno waxaa waaye e to the x ama e power wadata haddaad si walba ishtiqaaq ugu samayso isma bedelayso, waa sideedii. Yacni natiijadii e to the x tiya kusoo baxaysa. Okay, bal proofkaan fiirino. Proofka waxaa la yidhi waxaan u qaadanaa, bal aan u qaadanaa f of x inay la mid tahay e to the x. Okay, maxaan sameynayaa? Ani waxaan kusoo saarayaa limiting processka. Hadaad mar aragto sidan qaabkan waa limiting process ayaa la yiraahdaa. Markaad qaadanayso limit h to the waxaas ama x to the processkan aad derivativeka ku sameynayso, limiting process ayaa la yiraahdaa. Okay, kanaan ku bedelaya marka qaanuunkan aan horey usoo qaadano u naqaanay. Markaan iraahda oo ishtiqaaqa ugu horeeya f of x waxay la mid tahay limit h waxay u dhowaanaysaa zero f x plus h minus f of x loo qaybiyey h. Maxaan rabaa markaan inaan ku bedelo meesha walba oo edan tan soo qaato, inaan meel walba x ku bedelo wixii qiimihii aan ku bedeli jirnay sidii hore aan samayn jira. Okay, aan fiirino marka. Tan waxay la mid noqonaysaa marka saana ii soo baxaysa limit h waxay u dhowaanaysaa zero, e meeshii x ayaad maxaan ku bedelaya aniga? X plus h waa qaybta ugu horeyso, minus aan leeyahay. Haddana meeshii f of x waxay la mid tahay sooma e to the x, e to the x kaan soo qaadanayo loo qaybiyey h. Okay, saana ii soo baxday. Marka markaad meeshan fiiriso waxaad rabtaa inaad sii dhiran dhiriso ama sii kala saarto. Tan waxay ka timid asal ahaan, markaad fiiriso waxay ka timid sidaanay ka timid, saanaad u qori kartaa. Yacni labadan waa kala saari kartaa. Wax walba waxaad ogtahay xisaab walba oo isku dhufsan, mathalan lagu dhuftay x to the three, labadan kore waa isku darsamayaan, waa plus. Waxaa la isku daraa usaskooda ama exponentigooda la isku daraa mar walba oo isku dhufsan yihiin. Okay, ani maxaan rabaa marka inaan sameeyo? Waan kala qaaday hadda labadan edan x plus h asal ahaan waxay ka timid sidan, labadan inta la isku keenay oo hal xaba laga dhigay, hooseyaasha hal xaba laga qaatay, waa kuwii koreeyaasha ahaana la isku daray. Waa ko iskuma darsamayaanoo midna waa x midna waa h oo waa laba kala nooc, saas awgeeda pluska keliya loo dhex dhigay plus. Okay, saan markaan u kala saaray hadda maxaan haystaa? Way aan saan u sameynayo, waxaan saan u sameynaya ani waxaan rabaa xisaabtan inaan yareeyo oon fududeeyaan rabaa. Mar walba xisaabta sidii aad ku fududeyn lahayd oo ku kala saari lahayd oo wax aad ka shaqeyn karta aad soo saaran lahayd ayaa la sameeyaa. Saasaan ani marka u kala saartay. Marka waxaan sameeyey e to the x times e to the h minus e to the x. Hadda meeshan saan aragno kuwan oo iswato iyo tan waxaa caamil mushtarak u ah e to the x. Waxaa factoring ama factor uga bixin karaa e to the x. Okay, markaan samayna marka limit h waxay u dhawaanaysaa zero, caamil mushtarak waxaan u bixiyey aniga e to the x waa kan. Markaan e to the x intaan u wada qaybiyey waxay iisoo hartay kan iyo e to the x t e to the x t isla baxay, waxaa iisoo haray e to the h. Saad meeshaan u jeedid. Tanna markaan e to the x u qaybiyey waxaa iisoo haray minus one loo qaybiyey h. Okay, marka meeshaan marka e to the h ay soo hartay. Hadda ani hadda haddaan idhaahdo tan intaan dejiyo aan tan zero zero ku bedelaya, xisaaban jirin ay soo baxaysa, waa khalad. Marka ma samaynayo. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo. Waxaa jirta marka tan qaanuun ahaan ama markii ayadana la dhiraan dhiriyo, waxaa lasoo saaraa inay la mid tahay e to the h, inay la mid tahay taqriiban, yani inay la mid tahay one plus h. Marka meeshii e to the h ahayd maxaan ku bedelayaa? One plus h, saasaan ku bedelanaya. Yani ayada markii lasii qaanuun ayadooba lagu soo saaraa jiro. Tan naftirkeeda way kaloo lagu soo saarayo, tan keliya, tan gooni derivativekeeda u samaynaysid, tan gooni derivativekeeda aad samaynaysid, ishtiqaaqeeda aad samaynaysid, kadib natiijada soo saaranaysid way jirtaa. Annaga laakiin maadaama aan soo gaabsanayno, waxaan kuu sheegayaa adin naftirkaaga markaad proofka samaynayso waad dhihi kartaa e to the x, e to the h waxay la mid tahay one plus h. Okay, waxay la mid tahay marka tan intaan dhan waxay la mid tahay marka sidan. Ani meeshii e to the h waxaan ku bedeshay one plus h, one plus h aan ku bedelay. E to the x kale waa ii taallaa, minus one. Okay, marka tan aan dejiyo sidii qaanuunadii hore aan ku arkaynay. Tan markaan x e to the x tan banaanka u bixiyo, intaanaan marka soo saaraya waxay tahay, intaan waxay tahay waa iska caddahay. Tan saad aragtid, one-kan waa plus, kanna waa minus. Labadan marka maxay noqonayaan? Waa isla baxayaan. Meeshii maxaa ii soo haraya marka? Waxaa ii soo haraysa e to the x times limit h ay u dhowaanaysa zero h over h. Marka saan horey usoo aragnay, labadan marka waa isu qaybinaysaa, maxaa kasoo baxayo? Saanaa iisoo haraysa marka e to the x times one. Markaas natiijada ugu dambeysay maxaa soo baxaya marka? Inay la mid tahay qiimaha f of x oo markii la raba in la ishtiqaaqiyo oo lamida e to the x. Markii la ishtiqaaqinayo ama la ishtiqaaqiyo, waxaa soo baxaysa isla ayadii. Marka mar walba oo e wax exponent ama e aad rabto inaad derivative ku samayso, waxaad ogaataa waa isla qiimihii, isma bedelayso. Okay, bal exampleka koowaad aan fiirino. Examplekan koowaad nala siiyey wuxuu leeyahay g of x waxay la mid tahay 3 x to the 3 ama x cube minus 7 e to the x plus 2 over x to the 4. Ani marka waxaa laga rabaa marka tan inaan ishtiqaaqiyo ama derivative ku sameeyo oo natiijadii soo saaro. Okay, solutionki kow waxaan sameynayaa intaanan derivative ku sameynin, tan maadaama ay 2 over x to the 4 tahay, waxaan ka dhigayaa sida kuwayaanahan oo kaleeta oo isu eg yihiin ayaan ka dhiganayaa. Sidaan ogama shaqeynayo. Saad oga dhigaysaa marka? Waxaan ognahay tan inaad u qoran karto 2 1 over x to the 4, saas inaad u qoran karto. Tan marka keligeed oo 1 over x to the 4 ah waxaad u bedelan kartaa ood ka dhigi kartaa ayada, waxaad dhihi kartaa two, waad daba gedin kartaa. Waxaad leedahay marka x minus x to the minus four, saasaad ka dhigan kartaa. Marka markii lagu dhufto maxay noqonaysaa? Marka natiijada ugu dambeysa kusoo baxaysa waxaa waaye two x to the minus four. Saasaan marka aniga ka dhigtay tan, saad meeshan ka aragtid. Marka hadda waa isku wada mid, waa isku wada nooc. Marka haddoo kaleeto waa ku samayn karaa derivative. Okay, seen ugu samaynaya marka? Qaanuunkii waan aragnan u malaynaya, power rulekii. Waxaan sameynaynay kan hor, kan kor ka saaran waa dejinaynay, waxaan ku dhufanaynay qiimaha kale meeshan yaalla. Mid walba sidii aan kusoo samaynaya marka. Okay, marka lagu sameeyo maxay noqonaysaa? Waata waa threedii kor ka saarnayd oo lagu dhuftay threedan meesha taalla x. Threedii kor ka saarnaydna waxaan ka jaray one, sidii qaanuunkaan arkaynay oo ahaa n x to the n minus one. Sidii oo kale ku wada sameynaya kulligood. Tan ayada waxaan sheegnay inay derivativekeeda isla ayada la mid tahay. Marka sideedaan usoo qortay, plus tan four minus four kan soo dejiyey, waxaan ku dhuftay two x to the minus four kana waxaan ka jaray one. Maxaa iisoo baxaya marka? Saan markaa ku samayso Waa inaad mar walbaba waxa ugu badan oo ugu daran oo laysku qaldatan waa markaad kala jarjarayso ama isku dhufanayso. Way fududahay derivativeka markaad ku samaynayso weygan. Okay, waxaan leeyahay maxaa iisoo baxaya natiijada ugu dambeysay? Waxaa iisoo baxaysa three lagu dhuftay three waa nine. Okay, x to the three minus one na markii laga jaro waxaa soo haraysa two minus tan. Waxaan niri waa isla derivativeka markaad ku samaysid, waa isla qiimihii nafsi sidii kusoo baxaysa. Marka maxaan soo qaadanaya? Islaayadii minus seven e to the x. Tanna waxaan sameeyey minus four baan waxaan ku dhuftay two, waxay la mid tahay minus eight x to the minus four minus one. Waan kala jaray labadan. Waxay markaad kala jartay, yani minus iyo minus micnaheedu maxay noqonaysaa? Waa isku darsamayaan. Waxay noqonaysaa marka minus five. Natiijadii ugu dambeysay ee soo baxday marka waxay noqotay tan markii derivative lagu sameeyo qiimahan meesha ku qoran. Okay, balan fiirina example two wuxuu yahay. Example two waxaa la yiri f of x waxay la mid tahay square root x lagu dhuftay intan qooska ku jirto oo ah x to the one over four plus three to x square minus one. Marka aniga si aan ugu dhufto kuwaan, tan waan ku dhufan karaa, waa dhihi karaa square root x lagu dhuftay inta, lagu dhuftay inta, lagu dhuftay inta. Laakiin si aan hadhow ishtiqaaq ugu sameeyo waxaan u baahanayaa tan inaan u bedelo formka kuwaan ay yihiin oo kale. Saan u sameynaya marka? Waxaan u sameynayaa sidan soo socoto. Bal solutionkaan fiirin. Waxaan sameeyey marka tan oo square root x kan waxaan ka dhigay x to the one half, saanan u bedelay. Marka hadda saad ujeeda waa isku wada formula. Markaasaan marka isku dhufanaya. Marka waxaan leeyahay x to the one half lagu dhuftay x to the one over four, waxaa ii soo baxay x to the three over four. Caadi sidii aan hadaya sheegaynoo kale, laba kuwayaalahan oo kaleeta haddaad isku dhufato waxaa laysku daraa ku laba majhuula. Haddaad isku dhufato waxaa laysku daraa usaskooda laysku daraa. Marka labadaanan isku darnay, one halfka iyo waxaan isku darnay one over four kan. Markaas waxaa noo soo baxay three over four. Quarterkan markaan isku darna labadan waxaa noo soo baxay three over four. Tanan haddana tan ku dhufanay waxaa noo soo baxay three x to the five over two minus tanan. Marka haddana waxaan ku dhufanay oneka, waxaa noo soo baxay x to the one half. Okay, haddan marka waxaa la rabaa marka inaan derivativeka ku sameeyo. Derivativeki waxaan ugu sameynaynaa sidii hadayaan ugu sameyno kale, qaanuunkii power rulekan raacayna, exponentiga ama uskan dejinayna. Isla markaa uskii kor yaalina waxaan ka jaraynaa one. Saa aragto meeshan sidii baan sameeyey kii waan dejiyey exponentiga ama powerkii, waxaan ka jaray powerkina, waxaan ka jaray one ayaan ka jaray. Meel walba oo ka mida functionkan saasaan ku sameeyey. Saad ujeeda hadda maxaa ii soo baxaya marka natiijada ugu dambeysay oo mucaadaladan ama equationkan markaan derivative ku sameeyay ii soo baxaya muxuu yahay? Waata natiijadana ii soo baxda meesha ku qoran. Saa ujeeda, three over four x to the minus one over four plus 15 over two x to the three over two minus one half x to the minus one half. Intaasaa iisoo baxday, natiijadana iisoo baxday. Saad aragtana mid walba waan ku dhuftay. Hadda 15kan wuxuu ku yimid waxay tahay waa five lagu dhuftay three, saasay ku timid 15kan. Halfkana marka hore waa kana oo one meeshan one ayaa la kasta. Marka saas markaad ugu dhufato waxay noqonaysaa one half. Natiijadaana kusoo baxaysa. Marka videogan insha Allah meeshaasaan ku joojinaynaa. Insha Allahu kala faa'iidaysi wacan. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.